Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Israa'iil oo ku guulaysatay arrintii.
نتنياهو يرضى ها ها عشان كانت يرضى ها.
Idaacadaha Ingiriiska maxay ka leeyihiin? Sidaasoo kale Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii xisbiga Labourka, asagana muxuu ka dhahay? Waan isdul taagaynaa. Waa ugu dhamaatay weyn arrintaasi sida muuqata. Diyaarad oo aan la ogeyn wax ay tahay iyo cidda ay wado ayaa waxay ku degtay Ruushka. Weliba diyaaradda waa diyaarad Maraykan ka timid, la iskumana ogeen, sidaa saaxiibo looma ahayn. Marka say wuxuu jiraan arrintan waa isdul taagaynaa iyo akhbaaraadka soo baxaya arrintaa ku saabsan. Waxaa jira war waalan oo yaab badan. Israa'iil waxayba taagan tahay gantaalkii cusbaa ee hadda Turkiga samaysatay ee hypersonic-ga ahaa annaga handadaadu nagu yahay, gantaalkaasi ma arki karno. Bal arrintan waa isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa Trump tweetkii uu soo qoray ama hadalkii uu soo qoray. Wuxuu taagan yahay uu leeyahay: "Waxaan bixinay all mines removed, miinooyinkii badda ku jiray dhammaantood waan bixinay, waxaan qarxin karnana qarxinay, intaan soo bixinay xataa international waterska ayaan ku qarxinay. Sidaa darteeda meesha wax miina ah hadda kuma jiro. Waa Strait of Hormuz, yani marinka Hormus, wax miina ah kuma jiro. Ko Iiraanna waxaan u sheegnay in ay ka digtoonaato oo aynan miino kale ku aasin meesha. Ishaan saan ugu haynaa Hormus oo dhan, saan u fiirinaynaa. Haddaan aragno markab ama doon meeshaasi miina rabta inay ku aasto, markiiba waan dilaynaa ama waan baabi'inaynaa." Wuxuu leeyahay marka Iiraanna fariintaasi waan gaarsiinay, ma rabno inaan aragno, annagaa meesha maamulnaba. Arrintan tweetka lagu soo qoray ama social, maxaan ku dhahay, adiga mediahiisa kusoo qoray, falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaase ka run ah? Maxaase xataa ka run noqon kara? Ugu horeyn, in Maraykanka ay miinooyinka intay u yimaadeen wada bixiyaan horta waa mustaxiil, arrin macquul aan ahayn. Maxaa yeele meel adiga aa maamusho oo 100% inta adiga degto ama qabsato oo waxaa doonto ku samayso, markaasi nacam haa, haddii waad ka saari kartaa waxaad doonto, waxaad doonto waad samayn kartaa. Laakiin meel adigiiba gacanku gabad ah baqaaya, markabkii xalayta maxaa ku dhacay? Intay isdhaheen markab mariya Maraykanka, yani markabkii la duqeeyay, ayagana way fakadeen. Meel noocaas ah sidee macquul ku tahay intaa imaato ila miina baaris iyo miina soo saarid? Macnaheed waa maxay? Yani meeshaad joogtaa weeyaan, si nabadaad u joogtaa, wax bakdin ah ma jirto. Maxay wax baad baaraysaa, waqti aad u baahan tahay, enough time oo aad waxaan ku raadiso aad u baahan tahay. Marka falanqayaasha marka aad fiiriso hadalladaas ay u celcelinayaan, waxaa muuqata 100% inay buh tahay, wax ka jirin, hal miina inaan laga saarin. Haddii lacal ay dhici karto miino soo fakatay oo dhinaca Cumaan ay timid oo kale inay Maraykanka qabsadeen, waa laga yaabaa xataa taa inay soo bandhigaan. Ama laakiin dhexda iyo eeriyooyinkii ay miinooyinka ku aaseen Iiraan in la saaray, waxay leeyihiin no, waa mustaxiil. Anoo imaano sheekada cusub ee Israa'iil ay keentay. Turkiga ballistic missile oo 1500 kilomitr soconaya ama gaaraya dheh, oo kii dalad ay soo bandhigayeen mid ka duwan oo laakiin weynadiisa aada la yaabayso, waa 7.2 tons, yani 7.2 tan, yani culeyskiisa, dhirirkiisana waa 10 mitir ayaa Turkiga ay sameeyeen. Dabcan shirkadooda oo Roketsan la dhaho oo gantaaladaasi samaysa ayaa samaysay. Kii daraad lasoo bandhigaya ay Turkiga soo bandhigeen, darad marka aan leeyahay waa bilo kahor, yacnihi kaasi Israa'iil xoogaa xataa adiga mar ay falanqeynayeen, laakiin kan waxay leeyihiin ilaan it covers, waxay gantaalkan oo buuxinayaa Israa'iil meesha ugu dambeysa ilaa ay Masar areadeedu gaaraya. Marka hadda already waxay bilaabeen Israa'iiliyiinta, yani arrintan annaga handadaad nagu tahay, halisay nagu tahay. Sidaa darteeda Turkiga waa in lagala hadla, lagala fadhiistaa gantaaladaasi inaynan soo saarin, wixii ay soo saartana burburisaa. Cajiib! Suuriya ciidamo ma yeelan karto meeshaas, Turkiga ma soo degi karo Suuriya, diyaaradka noocaas ma yeelan karto, difaac cirka yani oo adiga inaad noolaataa rabtaa, nuclearkii haysato, gantaaladii haysato, diyaaradii haysato, cid kalena inayna macnaha madaxa soo dhaqaajin. Arrintaasi hadda kolley way cusub tahay. Xataa waxaa la falanqeynayaa marka laga hadlo Arrow 2 iyo Arrow 3 iyo David's Sling iyo yani Iron Domeka iyo difaacyada Israa'iil ay leedahay oo multilayers la dhahay, yani inuunan awood u lahayn, inayna awood u lahayn yani inay gantaalkaasi oo hypersonic ay ka hortagaan. Maxaa yeelay it can maneuver, Wuxuu sameyn karaa inuu isbedbedelo mid air, asagoo yani hawada ku jira inuu isbedelo. Maalan cirka ayuu galaya. Hypersonic iyo ballistic missileska cruise waxay kaga duwan yihiin intay meesha ugu sarreysa gaaraan ayaa saa u soconayaan. Marka baynamaa kan cruiseka caadiga ah meel laga arki kara iyo meel adiga saa u dhow dhow uu macnaha uu ku soconayo. Marka almuhim, handadaaday ku tilmaamaysaa Israa'iil arrin halis ah. Aanu imaano sidee wax u jiraan. Diyaaraddan Maraykanka oo Ruushka ka degtay, sidee wax u jiraan? Weliba haddee Moscow ayay ku degtay, airport ku yaala. Okay, diyaaradda Maraykanka leeyahay oo Moscow ku degaysa, ogow waxaa la ogyahay Moscow iyo Washington inay saaxiibo ahayn. Sidee wax u jiraan? Warkan xilligii uu soo dhacay ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waa la yaabanaa. Waxaa yaabka sii dhaliyay waxa weeyaan Kremlin oo ah caasimadda Ruushka ama Moscow ama Ruushka meesha looga taliyo, waxay tiri "It has no information yet", wax akhbaar amaba hayaanba diyaarad Maraykana timid kada. Arrintaasaa walwal iyo shaki ka dhalisay macnaha. Laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday CIA ga macnaha directorkooda Ratcliffe ayaa tagay oo wadahadal la yeelan doona mas-uuliyiinta ii sheegay Ruushka. Sababtaasi marka almuhim waxay ahaydna sirsir ahaanay ahayd, laakiin maadaama arrintii idaacadda soo gashay, yani hadda waa la faafinaya camal saas oo kale yani. Marka arrin koley la yaab leh arrimaha Ukraine ku saabsan iyo waxaasi. Waxayna ka codsadeen, cafwan, Ukraine waxay ka codsadeen Maraykanka in duqeynta ay joojiso muddooyinkan uu erida ku sugan yahay. Aanu imaano abitaydi. War badana kasoo laabtay oo ka yimide wiilka videogiisa hore waad u aragteen, bal hal mar aan ku celiyay haddana.
عشان ترامب يرضى. ها ها بدهم يحرمونا من الشغله اللي بنحبها. لا والله والله قلبي بتقطع.
Wuu xanaaqsan yahay, waa uu ciiloonayaa. Idaacadaha waxay qorayaan oo ay leeyihiin ilmaha waa iyo xataa waalidiinta reer Gaza waxay dhaheen waxa keliya ilmaha reer Gaza ay haystaan hadduu u haray waa bahashaas abitayda inay ku ciyaaraan. Marka in ay Israa'iil dhahdo waxaan u treat garaynaynaa ama waxaan ula dhaqmaynaa drone nagu soo weeraray oo bambooyin iyo qarax wada ayaan ula dhaqmaynaa, oo hal xaba abitay hadda aragn waa in duqaynaynaa, inay sidaa dhahaan waa nasiib daray dheheen. Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii xisbiga Labourka Ingiriiska ku sigtay inuu ra-iisul wasaare Ingiriiska noqdo, wuxuu yidhi in caruurtii Falastiiniyiinta ciyaar ciyaareed ay ku ciyaarayeen la dhaho waa sida hubkii oo kale, oo dhibaatada caruurtaasi lagu haayo, xataa caruurtaasi in loo diiday inay ciyaaraan, wuxuu leeyahay arrin la aqbali kara ma aha. Farxaddii in loo diiday arrin la aqbali kara ma aha. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Ingiriiska ugu baaqayaa joojiya xiriirka military aad la leedihiin Israa'iil, joojiya xiriirka ganacsi aad la leedihiin Israa'iil. Waa hadalka Jeremy Corbyn. Okay, dhinaca kale waxaa akhbaarta soo dhacaysa oo wax yar ka hor soo dhacay dabcan ay sheegaysaa Xamaas iyo waalidiinta reer Gaza guud ahaan waxay isku raaceen in arrintaasi ay qaateen inay carruurta joojin doonaan abitayaashaasi oo aan la duulin doonin. Maxaa yeele 72 saacadood loo qabtay. 72 saacadood dhamaato macnaheed waa maxay? Israa'iil duqeyntii bilaabaysaa hadday aragto oo dagaalkaas soo laabanaya camal. Marka almuhim Xamaas iyo local Gaza groups, yani groupyo kala duwan, waalidiinta waxay u sheegeen inay to stop kids from flying, inay adiga almuhim waa la isku raacay arrintii. Marka carruurta Gaza way uga dhamaatay, abitay dambe cid yani kor u qaadi doonta ma lahan. Waa kaasa. Waxaa kolley qoladii Israa'iiliinta ahay xuduuddana dabcan ayadan hadda way nabadgalayaan baqdinta darteed. Waxaa dhihi shimbirtaa biibaysa, waxaa ka baqaya marka shimbir biibaysa inay dhihi doonaan yani qoladana soo dirtay wixii la midka ah. Intii ugu dambeysay intaasaan kusoo koobay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunka labadiisa gelin oo video ama sawir ah, marna waa sidan, marna waa sidan. Akhbaar cusub ayaan idin wadaa ku saabsan arrintiisaas muftigii hore ee Suuriya. Israa'iiliyiinta oo bakdin darteeda u qarinaya baasboorkooda iyo inay Israa'iil yihiin asal ahaanba, waa isul taagana sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Ruushkii khubaradooda oo kusoo laabtay Iiraan, sidee sabab tan waa isul taagaynaa. Waxaan se ku bilaabeynaa muddo aada u dheer kadib Ismaaciil Khani waa ninkii hadallo badan ay ka soo baxeen oo lagu tilmaamay jaajuuska sirta ah ee qarsoon ay Israa'iil ku leedahay Iiraan.
Oo xataa saxaafad waaweyn ee Israa'iil ay ku tilmaantay, nacam haa, waa jajuuskeenna, asagaa noo soo sheegay dilka hebel, dilka hebel, dilka hebel. Xataa muftigii, muftiyaan dhehna ii sheegay, Cali Khamenei, hogaamiyihii Iiraan, xataa asagaa ka dambeeyey dilkiisa oo markii uu ka baxay aan dilnay. Yani wax la midka ninkan waxaa lagu tilmaamay ilaa haddeertaan horta nin la saari la'yahay, macnaha ma halkaana, ma halkaana, cid og ma laha. Muddo kadib marka hadduu soo hadlay, ogowna mar waxaa la yidhi Israa'iil ayaa hee wadatay, oo saxaafadda Israiil waxay sheegeen macnaha nabaduu joogaa, Tel Aviv uu joogaa. Mar waxaa la yidhi no, waa xiran yahay, Iiraan aa xirtaba. Mar waxaa la yidhi no, Iiraanaa dishay. Mar Israa'iilaa dishay. Ninkiina waa soo taagan yahay oo muddo kadib dhac waa soo baxaya, Iiraan dhexdeeda joogaa. Marka siday ahaataba dacaayad inay tahay, inay waxaan un wax ka jiraan, kolley waa arki doonaa, waqtigaana sheegi doonaa. Hadalkiisa marka muddadaasi kadib wuxuu leeyahay inay Israa'iil qarsato ama inan sheegin wixii ku dhacay ee xanuun ahaa ee dhibaato ahaa wax macno samaynaysa ma laha. Maxaa annaga waan ognahay wixii aan u geysanay, ayadana way ogtahay wixii loo geystay. Annaga un ma ahane, sida uu leeyahay, Xisbullah iyo Xamaas iyo annagoo isugu darsannay Israa'iil jugta aan ku dhufannay dhagaheeda ayuu ka yaryeerayaa. Waana tan keenta uu leeyahay in macnaha wax walboo dhaqaaqa ay bakdo, ay ka cabsanayso. Dhibaatooyinkii, jariimooyinkii ay gashay iyo sidaasoo kale in Daanta Galbeed haddeertan ay dhisayso oo guryo ay ka dhisayso oo Falastiiniinta ay qaxinaysana, macnaheeda ma ahan inay awood leedahay. Xanuunkan haya unay ku qarinaysaa, sidaa darteeda waa ismadadaalin iyo ismaaweelin weeyaan. Wuxuu leeyahay Falastiin inay soo laabato ayadoo xoog badan oo dowlad ahna xaalad maanta ay uga dhowdahay ma lahan, maxaa yeelay ciddii sababtu ahayd dhibaatada Falastiin ku dhacday way dhaawacan tahay. Waa hadalkiisa muddo kadib. Aan ku xijiyo bakdinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan inay la dhuntaan baasabooradooda iyo wixii la midka ah. Maxaa keenay? Baasboorada un ma ahan, xataa inay ku dhawaaqaan Israa'iiliyan ahay ama meel lagu kaftamaayo, xataa hadday tahay meelaha kalaabyada, hadday tahay mukhaayadaha, ma sheegi karaan. Baarid la sameeyey waxaa la ogaaday inay 52% arrintaasi ay soo korortay, gaar ahaan arrintaasi ay sii badanaysay, kordhaysana Gaza wixii laga soo bilaabo ilaa ay hadda muddadan dambe Iiraan oo adduunkii ogow. Baaridan Israa'iil naftirkeedaa samaysay, cid marka yani wayna nacabtaha iyo kadaa iyo dhehaysa xataa ma laha. Waxay leeyihiin dagaalkii Gaza marka aan galnay kadib waxaa bilowday in lana target garaysto. Kii Iiraanna sidaasoo kale cirkaasoo isku sii shareeray. Ayaga kuma dhahayaan waanana nacay, laakiin waxay kuleeyihiin waxaan noqonay kuwa markaasi bakdin ku jira, kow dhibanayaanu u noqonay, annagaa dhibanayaal ah, yani sida hadal ku dhigayaan. Laakiin falanqayaasha dhinaca kale u wareejiyaan, waxay dhahaan hadda adduunka cid saa loo naco oo sidaa adduunka o dhan isugu raaco in la necab yahay ma jiri karto ilaa inay ayada wax samaysa ma ahane. Ee sheega wixii aad samayseen, maxaa waana necab yahay keliya wax saxa ma ahan, yani caqligalna ma ahan. Okay, waxaan ku xijinaynaa khubarada Ruushka ee Iiraan tagtay. Horta siday ku tageen? Ilaa Iiraan cunaqabateyn badanaa saaran, maxayse ka qabanayaan? Khubaradan Ruushka horta waxay ku tageen tagidda haddaan ku bilowno dhinaca iyo badda xiran ee Iiraan iyo Ruushka u dhexaysa oo Maraykankana unan controlin tagi karinna, horta qaabkaasay ku tageen sida la leeyahay. Kow, qaarna waxay leeyihiin no, dhinaca Bakistan ay ka soo galeen. Say ahaataba, almuhim way tageen. Maxay yihiin? Waa khubaro u xil saaran dhinaca iyo nuclearka iyo dhinaca iyo uraniumta Iiraan iyo wixii la midka ah. Soo laabashadoodan hadda ka hor waa tay adiga baxsadeen ay ordeen, maxaa yeelay duqeyntii waa tay bilaabatay, kadibna intay mar soo laabteen haddana laabteen, maxaa yeelay Maraykankii iyo Iiraan is helay. Hadda almuhim si toosay usoo laabteen. In ay marka si permanently u joogi doonaan in kale lama yaqaano, laakiin macnaheedu waxa weeye.